Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaasha Yaasmintiina oo kule meel kasta oo dunida daafaheeda ka joogtid. Waxaan kuu rajeynayaa farxad, barwaaqa iyo bashbash. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, soo booqo, subscribe soo dheh, comment, share, like. Mar walba aynu wada soconno. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida daafeeda ka joogto. Ilahay waxaan uga baryayaa barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado sugan. Maanta waxaan inoo wadaa sheekadeennii xanuunka badnayd, qaran dumay gadaashii dad qalato. Dad qalatay noqdeen dadka badankoodii. Ilaahay oo adigu naga samata bixin waxa dhacaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmiin Carsaanyo, Yaska Yaasmintiina oo ku leh soo dhawow meel kasta ood ka joogta dunida daafaheeda. Waxaan kugu salaamay salaanta Islaamka. Waxaana idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida daafaheeda aa ka joogtaan, Ilaahay caafimaad iyo barwaaq iyo bashbash baan idinka rajeynaya dhammaanteen. Halkan maanta maxaan ku hayaa? Sheekadeennii qaran dumay gadaashii dadqalato, qaybtii saddexaad baan halkan idinku soo gudbinayaa iyo qaybihii dambaba. Waxaan ku leeyahay, haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, soo booqo, subscribe soo dheh, comment, share, like. Halkaas inooga bilaabmaysaa wixii dhacay. Waxaa la soo gaaray qaybihii aadka xanuunka badnaa. Waddankeena dulmi badan baa ka soo dhacay kana jira weli. Ilahay waxaan uga baryayaa ummadda inuu xaqa tuso. Waxay tiri Nimco Jaamac heestaastee markasta dhextaal bay inoo ahaanaysaaba. Dibnahay cuncunaye dadalow ma dooxa ma dilaaciya nabar, dhuxul hooska dihano shalaga hagoogo dagan baan u jeedaa, mise waan dabraayo intaan hadalka dariniyo wiidhi deelqaaf dadka saad cambarayn, dib waxay ka noqotaba dib soban idhaahdaa, dib soban idhaahdaa. Dibnahay cuncunayee dad allow ma dooxaa ma dilaaciyaa nabar, darxum iku nacayo kuna daawan maayee doodday ma sheegaa. Sheekadeennu waxay inoo maraysay iyadoo labadii gabdhood ay isdhaarsadeen oy inantii uga warrantay meesha ay xaaladday ku joogto. Deetana haddaan dee intaa idin xasuusiyo, waxay arrini noqotay waa kii uu soo galay ninkii dee qabqablihii dagaalka alaabooyinka watay, boing boing liig liig, kartoon la oran jiray aanu daawan jirnay, waan xasuustayba yaraantii. Boing boing liig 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 baa soo galan kula baastaradiisa jag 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 ka siinay. Watii lagu kala yaacay meeshii, gabdhihii way isu soo dhawaadeen markan oo waxay noqdeen laba qof oo dee isku qalbi fiyow, waxna isu sheegan karaa. Inantan guriga loogu yimid aad bay u baqaysay, aad bay u baqaysay because atoore wiil baas baa gacanta ku haysta, kabalaadar baa gacanta ku haysta. Wallahi wax lagu qoslo maaha, fanina maaha sheekadan, waa sheeko aad u xanuun badan. Laakiin dadka qaarkiis waxay u dhaqmayaan sidii oynan dhiman doonin, oynan xisaab ka dambeyn doonin, oon xabaal geli doonin, oy noloshooda adduunka ku waarayaan bay dadka qaar u dhaqmaan oo ay u sameeyaan wax kasta. Marka adigu gabdhihii waa laysu soo dhawaaday. Calaa kulli xaal, labadii gabdhood waa laysu soo dhawaaday. Waxay uga warantay xaaladihii ay ku timid halkan. Markaa wixii ka dambeeya laba qof oo aada iskugu dhow baa la noqday, labadii gabdhood oo wax walba isu sheegta. Wax walba waxay noqdeen laba qof oo wax walba wadaaga, maadaamay yihiin laba qof oo guri ku Wada nool oo guri ku wada xidhan oo meeshan deynta lagaga tago haddana loogu imanayo. Waa lays waraystay gabdhihii. Waxaa la yidhi aynu tahriibno oo ka baxsano waxan, tahriib baynu ku dhufanayna Carabihii dhulkaasa markaa loo tahriibayay, aynu tahriibno. Haye, labadii gabdhood markii dee xaaladii meesha joogtay ay ka wareysatay, waxay kaloo ka wareysatay wiilkan. Muxuu wiilkani u baqayaabay ku tiri. Waxay tiri wiilkan waa shaqaale gurigan, isagaa ka shaqeeya, isagaana waardiye ka ah, isagana sidaydoo kale xoog lagu haystaa oo ciddoodii looga soo kaxaystay. Marka wuxuu ku shaqeeyaa amarkiisa. Isagaa ku yidhi qofku lama hadli kartid, qof guriga jooga lama sheekaysan kartid. Marka xaaladdu saasay kusoo yaab oo heedhe dee wiilka haba u shaqeeyo oo hala joogo, laakiin maxay tahay bay tiri culayska intaa tirada la eg. Kolley bay tiri dee ninkan qof la af garanaya ma aha, aniga uu i qabo ee la nool ma aqaani. Qabidna ma jirto meesha, xoog baa lagu haystaa. Ma qabid baa taasoo kale? Qabid maaha dee, qabid ma oran karayno. Qof xoog lagu soo kaxaysto, xoog lagu haysto, xoog lagu guursay, taasi waa xaaraan, qabid ma aha. Marka gabdhihii waxaa laysku afkartay labadii gabdhood in la tahriibo oo la tago. Ninkan mucjisada ahina meesha waa joogaa. Waxay tiri intaynu wax diyaarsanayno ma jirto juuq iyo jaaq, si tartiiba inaan u baxno baa loo baahan yahay. Tani ma bixi karto, ma dhaqaaqi karto dee, laakiin tan kalaa bixi karto oo magaalada iyo meelahay rabto aadi karta. Maadaama ay iyadu ay kasoo jeedo qabiil magaalada awood ku leh oo dee dadka meeshan haystaba ay tahay, oo qof waliba dee uu garanayo ina hebel hebel la leeyahay, iyadu way socon kartaa, meel kasta way mari kartaa, laakiin gabadhan kale ma bixi karto, meeshaasay la haysta ku tahay iyadii wiilka maskiinka aba. Adigu calaa kulli xaal gabdhihii waxaa la diyaarsaday sidii loo bixi lahaa. Waxaa shakiyey ninkii kabalaadarkii meesha joogay baa ka shakiyey. Wuxuu yidhi waxaan ka wuxuu yidhi dhegeyso, wuxuu ka shakiyey inay naagahani ay socdaan oo tegi doonaan, ka baxsan doonaan, ilaa waa qof xoog ku haysto garanaya haddii qofkaasi uu jaanis helo uu kaga tago inuunan qofkaasi lasii joogi doonin. Uu shakiyey adigu wuxuu u yeedhay wiilkii shaqaalaha ahaa. Wuxuu ku yidhi hawl baad ii qabanaysaa, hawshaasna anigii adiga isla ogaanayna. Walle adduunkani waa mid wareer badan. Wiilkii buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi hawl baad ii qabanaysaa, hawsha aad ii qabanaysid aniga iyo adiga iyo Ilaahay baa isla og, qof bila'aadana uma sheegi kartid wax walba hadday dhacaan. Okay buu ku yidhi. Guriga markaad hagaajinaysid, qolka hurdada shandada bidkaysta halkaa ku jirta ee nooca u eg ii soo qaad, halkaasaan taagnaanayaa, gaadhiga iigu keen. Biidkaystu waa biidkaystii gabadhan dahabkeedu ku jiray, dahabku iyada usoo gaday, isagaaba usoo gada u keenay baa ku jira. Ama ha soo gadada ama ha soo dhacay, ilaan waddan dagaalo xaaraanay balaa la daldalanay, waaba ninka dhiigga ku meydhanaya meesha doonaa ka keena. Adigu calaa kulli xaal biidkaysta dahab badan baa ku jira oo uu gabadhan u keenay. Wuxuu ku yidhi biidkaysta waa inaad iisoo qaadaa. Waayahay buu ku yidhi. Dee hadal waxaa wiilkii wuu soo qaaday biidkaysta, wuu soo qaaday, wuu u keenay. Wuxuu ku yidhi halkaa ka baxa, shaqadaada wado, haddii lagu weydiiyana anigu ma arag dheh. Hore u qaatay shandadii, uu iska baxay. Gabadhii shandadii bay tagtay. Waxay u yeedhay ninkii shaqaalaha ahaa, waxay ku tiri markaad guriga hagaajinaysay shandadii dahabkaadu way taallay oo dahabku iigu jiray ee ma aragtay? May buu ku yidhi, ma arag. Okay bes, wuu iska aamustay, wax ay samayn karto male, qof awood le maaha. Inantii kale u sheegtay. Inantii kale waxay tiri dee ninkaaga unbaa qaado, waa laynaga shakiyey, waan weydiin doonaa bay tiri. Isagii baa la sugay. Dee markuu yimid oo iska kala degay, nin lala hadli karaya maaha, saasay uga gariiraysaa, uga baqaysaa, bay tartiibu weydiisoo ku tiri shandadii dahabka ma taalo, waa la qaatay. Say ku dhici kartaa? Adduunyada un wareerayo, warwar iyo dhibaatiyo alla waayo badanaa. Say ku dhici kartaa? Isagaaba cirka isla galayba. Waxay ku tiri way dhacday.
Wiilkii shaqaale guriga ka shaqaynayay uunbaa guriga soo galay. Isagiina waan weydiiyey, isagiina ma arag buu igu yidhi. Ma sheekadaasuu keenay? Ha, qofaan isagaan miyuu idiin soo galay? May, aniga isaga xisaab inaga dhexaysa. Shandadii dahabkeed waa inuu keenaa, isagunbaa qaaday. Calaa kulli xaal, markay aragtay siduu hanjabay, waxay ku tiri iska daa, dahabna ma rabe. Waxay u baqday inuu ninkaas, way ogtahay wax ku samaynayo moogta. Dahabna ma raba bay tiri, iska daa. Ma arag buu yidhi isaguna. May, ma dhici karto, qofaan isagaan guriga ma soo gelin, qofaan adigu halkan buu iswalwaalay ka badbadiyeyo, badhadhadhadh qistusnimo sameeyeyo, booloxoofta sameeyeyo. Dee booloxoofta sameeyo wax walba waa nin ka dhabaynayo, naf walba jari karaya. Waa nin naf walba oo gacantiisa ku jirta in Allah uu ka badbaadiyo mooye awood u haysta inuu jaro. Kibir dadka u dilayo oo kibir dhiigga ugu maydhanayo, xisaab iyo aakhiro iyo waxbaa dambeeyo iyo waxaas, waa ninayna agtiisa oolin iyo naxariisba. Ninkiibuu u yeedhay, waryaa hebel, kiyo saa u fooraroo ordayaa yimid, halkan soo istaagay. Maadaa qaatay shandadii dahabka ahaydee qolka taalay? Adaa guriga hagaajinayay, inaad warkeeda keentid baan rabaa. Hoos wuxuu ugu leeyahay mataqaanaa, carsheeg, car hadal, afkaagaa ka soo baxda. Markaasuu ma arag yidhi, madaxa isagoo ruxaya. Garaaca ninkan, askartiisii garaaca ninkan. Qori dabadiisa lagala daalay, jug damba kabahaasaa loola dulmaray. Niman dhigii cabiina buu ku fasaxay oo wato. Ma hadli ku darso. Waxaa meesha taalla, wuxuu ugu hanjabay faamilkaaga, abbaha iyo hooyada iyo walaalaha qof kama reebi doono afkaaga haddii kasoo baxda shandadaas. Naftiisii markaan lexjeclo kama qabo, laakiin wuxuu isleeyahay adigu kolay dhimatay, reerkiinii ha galaafanin, dad masaakiinoo baqanayaho Ilaahay xaalkooda ogyahay. Adigo calaa kulli xaal ninka waa la garaacay. Qaada jiida buu yidhi, kusoo xidha qolka sare. Waa guri dabaqo, qol yaroo sare, waardiyuhu koro malaalaho. Kii baa la geeyey, meyd camal inta loo qaadaa kaa la geeyey. Quraacda iyo qadada iyo cashada ninkaas camal kale ma hayo, halkaa uunbuu koraa, ninkaasuu garaacaa, ninkaas uunbuu garaacaa. Qaaqdiisa waxay tiri inantaasi, qaaqdiisa qalbigaygiibaa wuxuu u dhawaaday inuu waasho, inaan waasho baan u dhawaaday bay tiri. Qalbigaygii siduu noqday qaaqda ninkaa ka baxaysa, inaan waasho baan ku sigtay bay tiri. Deetana waxay tiri ninkaa macbiil buu halkaas ugu garaacaya. Tiina halkan bay ka oysaa maskiinta ayadoo ku leedahay ma rabo dahabna, ma rabo, iska daa. Way ogtahay qofka, qof dulman uunbaa dareemi kara qofka kaleoo dulman, ma ogta xanuunkiisa. Iska daa, ma waxba ka qoray nanagaam, dahabkaagi buu qaataadna leedahay daa. Markuu garaacay garaacay buu ilaan dee isagii ma hadlaye, shandadii dahabkeed isagoo wada keenay maalintii dambe suu yiri waatan waan ka soo saaray. Muu qaadan, iska daa, waa maskiine, waan cafiyey bay ku tiri, iska daa bes, ha u noqonin. May, waxay tiri waan cafiyey, cafis ma jiro uunbuu ku yidhi. Reerkii dhalay na wuxuu ku yidhi wiilkiinii wuu iga soo tegey. Intuu tegey reerkii handaday oo gabagabeeyey oo ku yidhi wiilkiinii wuu iga soo tegey, inuu shaqada kusoo noqdo u sheega. Reerkiina wiilkii ma hayaan, way raadinayaan, way wareereen, way soo yaacayaan, isagiiba u imanaya, albaabkay soo horroganayaan, isagii bay naf moodayaan, ku ooyayaan, adigaa awood leh, adigaa baawar leh, wiilkaygii, wiilkaygii raadi hooyo. Islaan xaalkeeda Ilaahay ogyahay iyo oday xaalkiisa Ilaahay ogyahay baa subax walba albaabkaa taagan oo diifta iyo gaajada iyo rafaadka iyo dhibaatada ka muuqata muruga u dheer tahay. Uu isagiina lee iga tegi, kor buuna ku xidhxidhayo ninka lagu garaacayaa. Waxay tiri aniga gabadhiiba cunto waa naga deg weydi. Waxay tiri biyo looma geeyo ninka oo cunto lama siiyo oo waxba looma geeyo, roodhi qalalan iyo biyo u geeyaan. Waxay tiri maalintii dambe baan waxaan nidhi nahedhe, waxan laguma jiri karayee, aynu u tagno ninka.
Waa maalintii ugu dambeysay bay tiri oon qayladiisa maqli weynay. Malaa wuu dhintay, aynu u tagno. Albaabada inaga xidhxidh bay tiri. Habaarqabi hadduu inagu soo galo bilaayaa dhacaysa. Albaabadan hoostoo dhan inoo wada xidh ooyaan albaabkaa ka taagan mooyaane gudaha qof inoogu soo geli. Waxay tiri albaabadii baanu xidhxidhannay. Albaabadii markaanu xidhxidhannay baan aniga gabadhii sallaankii laba laba u korna. Adduunyada nin noolow maxaa aragtay ku waxay tiri sidaa markaan kor u kornayba ur baana qaaday. Albaabkii yaraa baan uu iska soo riixinaayay, saa u riixinay. Dhiiggii ka soo baxay ninkaas dhulku sidaa ugu dhegi oo qarmoonka lagama sheekayn karo. Nafta haddii lagu dhaafiyo, inta lagu dilo xarago laguu dhaafiyo, waa qurux iyo raaxo. Cidiyahaas gacmaha iyo kuwa cagaha 20kaba nolosha lagaga saaray. 20ka cidiyood nolosha lagaga siibay. Waxa taa ka sii daran, labadii xiniyoodna nolosha lagaga siibay. Waa qiriricdii u dambeysay bay tiri, mana dhiman mana noola xaaladda mana dhiman mana noola. Subxaan Allah, subxaan Allah, maxaa dulmi iyo cadaab iyo dhibaato bili-aadankan itaalka yare ay ismarsiinayaan. Cuqubooyinka ina haysta ilaa maanta aynu ka degila-nahay waa waxyaalahaas. Dhul cuqubadaa lagu dulgalay, gabadhaas ay tiri, dhul cuqubadaa lagu dulgalay baa la doonayaa bay tiri inay nabadi ka dhalato. Noti taasi ma dhici karto, kuntaa ka xunxun baa lagu dulgalay. Waxay tiri ninku wuxuu isku dhegay isagii iyo dhulkiiba isku dhegay, sibirkii qolka iyo isagiiba isku dhegay. Deetana indhuhu saa u kala qaaday. Markaasuu yidhi iska kay cafi, anigaa shandadaada qolka galay oo soo qaaday, ninka ku qabaana ii dirsaday, anigu dhintay. Waxaana kuu sheegayaa buu ku yidhi, anigu waan dhintay, qofka igu xigi doonaa waa adiga. Wuu kaa shakiyey, naagtan way baxsanaysaa buu yidhi, shandadii dahabkana isagaa haya. Waxay ku tiri wuu ii keena. Waxay tiri maxaaba keenisa bay tiri, aniga gabadhi waan aamusi weyne. Wuxuu yidhi iga dul dhaqaaqa, iga taga, biyo iyo waxaa cunto iyo waxbaan u keenay tiri. Afkayga wax ma saari karayo, aniga naf iguma jirto, iga dulqaada. Waan ogahay inaydan dadkaygana ii sheegi karin, naftiina badbaadsada. Waan soo cararnay bay tiri, dee waan baqaynaaye, wixii aanu meesha geynina waan soo qaadno, ilaa haddaan kaga tagno wuuna soo raadsanayaa. Waxay tiri habeenkii, habeenku habeen baas buu noo ahaa, waaguna sanad buu. Waxaan kaloo kaa codsanayaa buu yidhi, walaale, aniga ninkani wuu i dilay, ma rabo inuu reerkayaga masaakiinta ah baabi'iyo, afkaaga inaadan soo marin. Waxbuu ii sheegay ninkaas markay ka imanaysay buu hadalkaa ku yidhi. Waxay tiri hadalkiibaa saas labadayadiiba noogu soo noqnoqda, qalbigiiba na gidoomay, na aynu jaanis eegano. Uu dhintay maalintiiba, uu iska dhintay ninkii, Allah u naxariisto. Meydkiisii intuu qaado meel kusoo tuuray buu reerkii ku yidhi halkaasaa wiil meyda lagu sheegayay, imankaan soo eegayna. Yuu reerkii oohinta iyo baroorta ka dhacaysa. Waxay tiri bal hooyadiisoo cagihiisa ku ooyeysa kuley kaalayaas. Cagihiisi bay ku ooyeysaa. Wiilkayga waa la dilay, si xun baa loo dilay, hooye raadi qofkii sidaa u galay, kaalayga aas. Kafantii buu soo keenay, aaskii buu keenay, lacag buu bixiyey. May ballan weeye inaan raadiyo qofka saa u dilay, Kama dambayn doono. Isagii bay awood moodayaan, bay tiri. Intaa lala'aa habeen iyo maalin halkaasay taagnay habartaa iyo odaygaa daranyada iyo diifta iyo gaajada ka muuqata, waxba ma siin karnay tiri. Gurigaas wax aan dhex oolina ma jiro, qof wax u taagi karo, wax siin karaa ma jirto, lagama daba hadli karo. Waxaan sii muraara dilaacay, bay tiri, kii dilay. Waxaan maqli jiray eelka kii dhigay u dacwootoy, kii gacantiisa ku dilay bay u ooyeysaa. Isagii baa kafantii usoo gadayo, hala aaso, xooluu keenayo, ilan waa nin adduunkii ummaddii dhacayo oo waxoodii boobaye. Qof adduunkii ummaddii dhacay oo hantidii ummadda dhacay oo dhiiggii dadka xalaashaday oo Ilaahay ka furtay weeye, bay tiri. Reerkiibu xoolo iyo lacag iyo wax walba saa ku siiyey, markaasay duco halkan ula taagan yihin. Ma ducaa lagu dhaafaya? Dembi baa meeshan ku socda, dunuub baa socoto, waxbaa ka dhacay xune. Waxay tiri, calaayi kulli xaal, annaga intuu reerkii ku mashquulsanaa oo wax aas-aasaytii iyo iska dhaadhicintii iyo xoolo geyntii reerka uu ku jiray, aniga gabadhi waa shubnay Sacuudi Arabia aanu kaga goynaan ku yidhi. Anigii isagii dib isumaanu aragiyo inantii. Gabadha reerkoodana intaa ka hor baa layidhi kasii guura guryaha oo baxsada. Haddaynan baxsanayn oo aynan meel kala gelin, iyagana waa la dhammaynayaa. Intii ay joogtay bay reerkooda ku tiri, waa inaad meeshan ka carartaan, meeshan waa inaad ka carartaan. Weliba gabadhu reerkooda uma tegi karto, waxaa mise inay u tegi karto? Maya. Halkan ba intaan warqad la qoray baan anigu geeyey, bay tiri, oon raadiyo ku haddii allihiin alla yahay gurigan iskaga baxa, sidaas iyo sidaas iyo sidaasaa dhacday. Wuu jarjaray ninkii guriga joogay, wuu dilay walaalkay. Haddii aydan baxsanin oo naftiina la baxsaninina, nextigu waa gabadhiina, iskaga baxsada meeshan. Reerkii masaakiintaa way baxsadeen, dahabkii aan u keenay iyo wixii bay qaateen oo gateen oo way baxsadeen. Anagii gabadhan waan ka shubnay, tiri, markaan ogaanay reerkii inuu meesha ka baxsaday, isaga iyo intii uu dilayay dee meeshaa kusoo hadho. Ilaa maalintii iyo ilaa maanta kuma aanan noqon, bay tiri, waddankii. Waxaa ka dhacay dalkii waa wax aan inaba maskaxda bini-aadamku keeni karin. Qofkii damiirle aada u xanuujinaysa. Ilaahay oo naga badbaadi dulmiga iyo dhibaatada iyo waxyaalaha lasoo maray ee lagu soo geystay dhulkaa dushiisa. Waxaa layidhi dab munaafaqshiday ayuu muumin dalaq yidhi. Damac waa shay baa jira. Dab munaafaqshiday bayna soo wada gubay. Dab munaafaqshiday baa dalkii iyo dadkiiba dhalan bedelay. Maanta waxay maraysaa inuu sabigii badbaadi waayo oo hablihii 3 jirada ahaa la kufsado oo la gowraco gabdhihii oo xabad lala dhaco xaasaskii la qabay oo la dulmiyo dumarku yaynan madaxa soo qaadinba la yidhaahdo. Waa rag iyagu isu soo cunay oo isu soo dulmiyey oo isu soo gumaystay oo dalkii soo baabi'iyey. Allaha naga samata bixiyo, cadhadoodana Ilaahay naguma rido. Cadho Alle hadday soo degto cidna ma.